Bismillah. Lekker. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Meel walba adduunka nooshin waxaa idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadeydii, waa rajada gabdhahoo dhan. Iga raali ahaada hergab, quun, habada jabiga isbedelay, waxyaabo badan. Maasha Allah, saak waxaa jeclaystay oo igu soo dhacday inaan quraacdiina ila qaybsado. Waxaa videogii hore idinku dhahay waan xanuunsanahay, aad baa igu soo duceyseen, Allah ibaarik fiiki. Waxaa idin leeyahay ani midasi mid lamida idinkugu duceynayaa, waana mahadsantihiin qiimeynta iyo qaalinimada aan naga dhexeyso iyo walaaltinimada iyo wejiga iyo xishmada naga dhexeyso, aad baad u mahadsantihiin. Su-aal oo waxaa idiin soo weydiiyey oo ahayd maxaad jeceshiin qof weyn weyn oo hooyo oo sameyn karaa, oo hooye oo sameyn karaa. Waxaa igu soo noqnoqotay Snapchat dee ahaa laheed, hadee meel kasta ahaa laheed, waxaa igu soo noqnoqotay caruurta, jikada, jikadoo kalo, nadaafadda, maanta dhan wax tirtir, cuntada nala qaybso, qada, quraacasho, saddexda waqti. Adiga waxaa u badatay nadaafadda. Labo, numberka labaad maxaa galay? Number koo nadaafadaa gashay, ku bishaareysta. Numberka labaad maxaa galay? Numberka labaad waxaa galay gabdhaha aan weli guursanin, gabdhaha aan weli guursanin. Numberka labaad, hooyo, hooyo, hooyo Muniira, hooyo ayaa kasoo hadashaa, maasha Allah. Aawi gabdhihii aan weli guursanin aa liidhaha. First one waxaa laga soo weydiiyay Hargeysa cadey, maasha Allah, Muqdisho, Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, kulli all of Somalia oo lagu hadlo. Waxaa la yidhaha gabdhaha kasoo hadal aan weli guursan. Hooyo markaa dhalno waxaan samayn lahayn oo dhan waa sheegtay, waan aragnay Muniiro, laakiin intaana guursanin iyo maxay ahayd gabdhaha kasoo hadal. Labo, number labo gale. Koo waxaa gashay nadaafadda soo badi iyo caruurta, cuntooyinka caruurta iyo nadaafadda. Number laba waxaa gashay gabdhaha aan weli guursan. Hooyo, hooyo, hooyo waxaa ka horeeyo horta maba guursan, maxaan hooyo gaaraa? Okay, maasha Allah, labadaasay u badat sheekada, labadaasay u badatay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad hana siiyo meel walba aad joogno iyo cumri dheer. Run ahaantii walaalahayga, waxaa idin qaybsanayaa qofka markaad arkaysid active life styleka uu ku nool yahay. Run ahaantii hortara dad badanaa isoo garaacay, waxay dhaheen gabadhii Herbalife xayeysiinaysa maa tahay? Lil asaf ani Herbalife ma xayeysiiye. Herbalife xayeysiin way ka dhan tahay. Herbalife shake, protein, nafaqo, mineral, kulli qofka ayaa ka arkaysaa, ma u baahna xayeysiin. Qofka ayaad arkaysaa life styleka uu ku nool yahay. Ma aha Herbalife company la xayeysiiyo, wuuna iskala wen yahay, laakiin qofka ayaad ka arkaysaa shakalkiisa siduu ahaa iyo siduu maanta ahaan jiray. Ma aha marka wax la xayeysiiyo, wayna ka dhan tahay. Ayadaa la raadsataa, ayada dadba soo raadsato Herbalife. Marka walaalahay, waxaa idin sheegayaa, aniga ayaad iga arki kartiin, aniga ayaa iga arki kartiin. Waxaa kaloo idiin tusinayaa groupkayga sidaa ula qaybsado quraacda, qadada, cashada, ayagana ay la qaybsadaan, iyo tirada ay ka kooban yihiin iyo tirada maqan ilaa hadda aan sugayno oo December la diiwaangeliyey. Haddii aad Sweden, haddii aad Norway, haddii aad America, way iswada yaqaanaan Mayraj hadday daawadaano. Tirada la diiwaangeliyey iyo tirada hadda joogto haddii laisku barbardhigo, 300 oo qof ay gaarayaan. Tirada hadda joogto xisaabteeda waa idiin tusi doona insha Allah. Challengegan waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Saddex qof ayaa qaadatay, maasha Allah, wax lagu farxo waaye. Haddana bishii koowaad, July 1-geeda, waxaa bilaabanaya isana challenge kale. Sida loogu guuleystay miisaanka ugu weynaa oo dhaco hal bil oo Ramadaan ee wuxuu ahaa 15 kiilo. Wow, perfect. 15 kiilo ayuu ahaa, 15 kiilo iyo jajab, 15 kiilo jajab, 15 kiilo, 14 kiilo. Saddexdaas qof ayaa kala qaaday 13 kiilo. Kaalinta afraad Groupkayga gabar kamid aa gashay 13 kiilo, laakiin saddex qof oo keliya kusoo bixiyay. Saddexda qofna way heshay, alxamdulilah. July 1-geeda ayuu bilaabanayaa haddana, ciddii ka faa'iidaysanayso. Run ahaantii, markaad wax qurxan cuntid, wax qurxan aad cabtid, adigana waad qurxanaane. Oo waxa banaanka ka baxo siduu yahay, markii la beero, la beero, wuu qurux badnaadaa, laakiin haddaadan beerin wuu dheerayaa asagoo dhan, wuxuu kana daruuf. Maxaa ku helay? Maxaantee laga hayaa? No, ma soconayso. Marka waxaa sameyneynaa, insha Allahu tacaala, Herbalife Nutrition ma xayeysiiye aniga, iga raali ahaada, laakiin aniga i arka, lifestylekeyga arka, challenge aan ku noolahay, lifestyleka waxyaabaha sameynaya fiiriya. Qofku wuxuu sameynaya la fiiriyaa kadib qofkaas. Hadda maxaad samaysiin? Heblo timaheeda way qurux badan yihiin, heblo wejigeeda wuu qurxan yahay, maxaad marsatay? Hadday soo garaa, maxaad cunto igu dheh, insha Allahu tacala. Walaalahayga, waa idin jeclaa meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysa wacan iyo nutrition, insha Allahu tacaala. Waxaa jirtay challenge-ga hore gabdhii soo garaacay oo aad weightkooda u weynaa aa ilaa hadda isoo garaacin. Run-aanta serious dee ka aynahay dhibin, hooyaan ahay, waa caruuraan leeyahay, saakay iskool meel walba ii kala aadin. Marka waxaa fiican serious markay kaa tahay si toos iisoo garaac, insha Allahu taala.
أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري.
Asxaabta jilka, asxaabta Maaraji Channel, waan ii salaamay. Magacaygu waa Cabdirasaaq, hore u taqaaniin, maasha Allah. Muniirana waa xabiibteedii, waa coach Muniira, maasha Allah. Mar dhow waxaa umaleynaa in nila share garayso quraacdeedii Herbalife, quraacdeedii Herbalife. Quraacdan faa'iidada leedahay ma maleysan kartiin, amba maaragtay waxyaabaha laga helayo, isbedelkay leedahay nolosha. Mar walba waxay nila jeceshaha Muniira inay nila wadaagto cuntooyinka healthyga ah. Maaragtay, qofka waxaa wanaagsan inuu jirkiisa macnaha bedelo, isqurxiyo. Aada iyo aadna hooyooyinka u jeceshahay, welibana inay hooyo walba ku noolaato active lifestyle, hooyo walba ee healthier and happier hesho, hooyo walba ee hesho farxad iyo caafimaad. Wax ka wanaagsan male. Aabana sidoo kale kama reebano meesha.
Sax.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
ESMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر. تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت.
Yes, quraacdeedi waatana, anigana waa soo diyaarsaday, Muniirana waatana sheegeedii. Marka quraacdan ma maleysan kartiin, maaragtay, isheeg faa'iidada iyo caafimaadka ay leedahay iyo waxyaabaha ku jira qofka biniaadamka jirkiisa u baahan yahay. Subax hore markaa ku bilaawdid wax nafaqeysan, korkaada waxaa noqonaysaa, maaragtay, qof nafaqeysan, maalinkaada oo dhanna, maaragtay, energy iyo healthy active lifestyle ah. Sababtoo ah Qofka waxay ka bilaabataa challenge your breakfast.
Challenge your Lifestyle.
lifestyle. Marka hadduu qofka challenge breakfastigiisa uu ka bilaabo challenge-ga, waxaa la aaminsan yahay maalinkii oo dhan inuu plankaadana sax maayo, cuntooyinka cunaysid ay noqon doonaan cuntooyin healthy ah.
Saxiix waaye taas.
Marka Muniir wax badan waa ka aragteen, Muniir wax badanna waa Muniirna wax badan waa ka aragteen, wax badanna Muniiro waa nii sharaxday. Muniiro waa personal coach. Personal coach macnaheeda waxay tahay waa caawiye. Waxay mar walbana u taagan tahay hooyooyinka inay caawiso, waxay mar walba u taagan tahay inay bulshadeeda caawiso, waxay mar walba u taagan tahay siday bulshadeeda u heli lahaayeen, maaragtay, health active lifestyle.
Asigu u taagan yahay.
Muhiimadana waxaa waaye, maaragtay, inaan walaalaheen ka caawino siday u heli lahaayeen cunto caafimaad leh.
Runaantii laba nooc ayaan u isticmaalnaa Herbalife Nutrition. Waxaan ugu isticmaalnaa, Cabdirasaaq oo kale wuxuu u isticmaalaa miisaan kordhin. Meeqa kiilo isku dartay?
8 kiilo.
8 kiilo ayuu isku kordhiyey.
8 kiilo miisaan isku kordhiyey.
Aniga miisaan ridis ayaan ahay. Marka laba nooc ayaan u isticmaalnaa, saddex nooc waaye ayada. Nooc waa caadi, noloshay kamid tahay. Hadda anigoo kale miisaankeyga ayaa taagan yahay dharkii miisaanka laygu talagalay. Marka waxaan sameynaa caadi ahaan aan cunaa cunto ahaan, asaga miisaan ayuu kordhinayaa, sababta saam ahayn first one saam ahayn. Marka anigoo kale miisaan ayaa riday, asaga miisaan ayuu kordhiyay.
Yes, ani goalkayga weli wax badanaa ka dhiman. Inaa gaarana diyaara u ahay. Marka insha Allah, Muniirna dad badan oo hooyooyin badanna way caawisay. Marka haddii aad ratid inaa hooyo aad tahay, aad doontid inaa macnaha maarata farxad iyo caafimaad aa heshid.
Waa inaa naftaada serious u ahaataa.
Waa inaa naftaada serious u ahaataa.
Waa inaa dhegaysataa qalbigaada.
Waa inaad go-aan qaadataa. Qofka markuu sidiisaba go-aan qaato, wuxuu helaa farxad, wuxuu helaa, maaragta, isheeg, caafimaad. Farxaddii caafimaadkana waxay ka imaadaa qofka asaga siduu maskaxdiisa ula sheekaysto ama maskaxdiisa ugu hadlo.
Saxiix.
Marka lagu dadaalo cuntooyinka caafimaadka leh. Haddaad u baahan tihiin, waan iga caawinaynaa. Haddaad rag tahay, anaa kaa caawi doono. Haddaad dumar tahana, waxaa kuu joogto qof qaali, coach qaali ah.
Labadaba. Maasha Allah, wiilal hadda waxaa jiro oo aan diiwaangeliyey oo wax cuntadii cuno, waxay leeyihiin "Mayrajo". Wiilal ayaa igu soo biiray, war mu haysine. Mayrajo, wiilashayda waa salaamaya, walaalahayga qaaliga way "Mayrajo, Mayrajo, waan ku daawanaya" igu dheheen. Ru'aanta aan dumar oo keliya oo i daawadaa malayn jiray. Teedii kale, cuntada nafaqa ayaa ku jirto. Maanta annaga haddaa qarsano, aa gurigeena dib ula laabano, walaalkeena ma ka faa'iidayo waxa anaga ka faa'iideyno. Marka waxaan anaga nooma macaanayo. Waxaa jeclahay in nala dhamiyo, nalala arko nolosha bilow ilaa dhammaad, ma garatee?
Xaqiiqa taasaan beenahay.
Xaqiiqa. Run ahaantii, ma jirtaa subax aad timir iyo brotiin iyo nafaqo iyo fruit aad isku helaysid, aad ku shiidanaysid fruitkaaga, aad ku shiidanaysid Herbalife shake, aad ku bilaabanaysid dhirteeni balka sidaad aad taqaanay, ku bilaabatay quraac, qado, casho? Noloshaada ma ku bilaabatay mase rooti ayay ku bilaabanaysaa? Mase
Wax yar oo qishaan rabaa inaan iga dhaco. Maaragtay, coach Muniir, waxaa malaya nila share garaysa dhowr badan. Hadda sheegaana cabaya maanta waxaa igu jirta nafaqa ahaan 30 gram oo proteina, 30 gram oo fatka caafimaadka leh, 40 gram oo, maaragtay, sheeg, carbohydrate-ka caafimaadka ah. Waxaa igu jiro mineral, waxaa igu jiro vitaminaad, intaba jirkaygu u baahan yihiin. Saaka markaa soo kaca, jirkaygu waa qalnaya, waa oomaya.
Maasha Allah.
First one nafaqado helaya waa wax ka wanaagsan maa jiro. Korkaada inuu nafaqada ugu horeyso oo hela ee noqoto nafaqo u baahnaa. Marka maalinkaadoo dhan active ahaanaysaa, maalinkaadoo dhan wax daala ma dareemeysid, caajis ma dareemeysid. Haddii aa kor xanuun tabanaysid, haddaa maarata overweight la dhibaneed, haddaa maarata miisaankaada low energy ahaa, haddaa xanuuno kala dhibaneed, inta waxaa bedeleysaa cuntadaada. Waxaa imaan doono si allay sidaa rabtid inaa u noolaatid, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo.
Insha Allah.
Haddana waxaan ii rajeyneynaa farxad, caafimaad. Asxaabta Mayraji Channel, rag iyo dumarba inay daawadaan aniga waa aaminsanahay, caruur bay ku wada xiran yihiin.
Maasha Allah, aada u weyn.
Sidaa noo wada jeceshihiin dhammaantiin aan wada jecelnahay.
Aan idin jecelnaa. Ilaah idin barakeeyo ducooyinkiina wanaaga xishmada ku dheehan. Baaraka Allah.
Waxaan leeyahay aniga, asalaamu calaykum
waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Bye bye.